Taate.
Ma tahay?
Haa.
Okay, sax waaye. Meeshaan biyo-baxadii ku soo baxay, matoorkeedu wuu diyaarsan yahay, laakiin roobka haddana dul jooga iyo xilliga lagu jiro awgeeda la rabaa in looga faa'iidaysto. Kadib maadaama hadda yara qalashay, laakiin qalashan kore ayaa laga qaadi, carrada hoose caadi bay u qoyan tahay oo macnaha waa dhul oo weli qoyan waaye. Roobka haddii ku daa abuurkan la geliyo beerta, waxaa waaye waa xataa uma baahna matoor, uma baahna. Saas awgeed marka maanta waxaan ka shaqeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dhulkaanaan ka shaqeyn doonaa, inkastoo Ramadaan lagu jiro, qoraxdan ay kulushahay. Dhalinyaro badan oo asxaabta ah, walaalaha ah ayaa nala jooga oo nala shaqeyn doona hadduu Ilaahay idmo. Khayr Allah ka siiyo oo gurmud noogu yimid. Marka qalaansha maxaa lagu sameynaya? Waxaa lagu sameynayaa saanaa loo qaadi, positionkii lagu ridi lahaa waa bannaan tahay. Marka wax yar unbaa yaamba dhagdhag lagu siini, haddana tan oo kale ayaa halkan laga qaaday. Waka saanaa loo shaqeynaya maanta. Waa hard work, waa ma sahlana dabcan. Cimiladan waa yara kulul yihiin, roobaana dul taagan oo cirka aad iyo aad u roobaysan yahay. Marka wax aan lagu dhibtoonin laguma dheefsanayo dabcan. Annaga laakiin waxaan u baranay Soomaali haddaan nahay wax yar oo iska qabooban iyo inaan iska saaxano. Caalamka dadka hormaray oo taajiriinta aad arkaysaan, xilligaad adiga jiifatid ay iyaga shaqaysteen. Marka ku fikir adiga inaad jiifka yaraysatid oo aad shaqaysatid. Aabaha kan iyo aabaha saana, aabaha kaas, aabaha inta ahay, aabaha magac leh, nothing, caalamka waxba kama qabat. Ee adiga maxaad haysataa? Maxaad ku qabsoomay adiga? Maxaad leedahay shakhsiyadaada? Maxaa aqoona? Maxaa wax soo saar aad leedahay? Maxaa adiga adduunka aad kusoo biirisay? Shakhsiyad caynkee ayaad leedahay? Qaabkeed uga qayb qaadan kartaa adduunka 63da sano ama 60ka sano ama inta ka yar oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoray ama ka badanba? Adduunka maxaa saameyn ah ee aad ku reebi kartaa? Aad ku reebi kartaa? Dabcan nin ayaa dhulkan iska leh, waalidiintiisba ha ka soo gaara hadduu doono. Waxaa la rabaa marka adduunka dadka saan oo kaleeto dhul intaan la eg haysto inay rich yihiin, taajiriin inay yihiin. Caalamku waa taajiriin dadka sidaan oo kaleeto dhulka u leh. Xagga waxa u daaqaysa 100 fardood oo lo ah, xagga waxa u daaqaysa geela u daaqaayo, xagga lo u daaqaysa, xagga ari u daaqay. Laakiin annaga oo dhulka intaan la eg haysano, nothing. Maanta waxaa laga yaabaa akoonka annaga in $1000 hataa ku jirin. Maxaa yeelay ma naqaanaba qaabka loo faa'iidaysto, ma naqaano samirka, ma naqaano. Maxaa yeelay waxaa ka faa'iidaysan kara qofka samiraya, dulqaadka leh, aqoon u leh wuxuu haysta intay la eg yihiin iyo faa'iidada ka soo geli karta iyo faa'iidada ay leedahay caalamkan uu geen karo. Intaanoo kaleeto haddii aad leedahay, waxaa la rabaa inaad caalamka qudaarta adig kaa soo go'day beertaada inaad gaarsiisid oo adduunkaba lagaaga baxsadaba adiga. Macnaha kambaniyaalba ay ku dhahaan maanta qasabka aad kusoo bixi doono beertaada kasoo bixi doono, qasabkan aniga ha iga gedin in lagu dhaho. Karoodka beertaada kasoo baxayso in kambani uu ku dhaho karoodka sanadkan meesha ku fadhiya dhan anaa iskale, anaa qiimihiis ku siinayo. Basasha meeqa haysaa? Intaasoo hektaraan sameeyey. Okay, basasha qiimaheeda soo qiimayso, sanadkan anaa iskale in lagu dhaho, adiga lagugu soo tartamaa la rabaa. Laakiin inaad ahaatid faqiir mar walba ahaatid, Ilaahayna uusan qani kaaga dhigo. Webi weyne badan waa tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Webi weyne badanaa inta naga jiro, webigana inta uu ku yimi matooro weyn haysatid. Dabcan wallahi waa wax aad iyo aad laga xumaado. Calaamadahaasna waxaa iskale annaga Soomaalida bes ah ayaa iskale, Soomaalida keliya iskale calaamadahaas. Marka waxaa idin leenahay ballanteennu waa shaqo, insha Allahu tacaala. La socod wacan qaybta kaleeto xigto.